Biidnihi tabaaraka wa tacaala waxaanu ka warrami doonaa barakada ayaan ka warramaynaa iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan isdultaagi doonaa biidni illaahi caza wajal sababaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka qaado barakada. Barakada sida ay culimmada ay sheegeen, waxay ku macneeyeen hubuutu alkhayri alilaahiyi fi shay, shay aad gacantaada Ilaahay kugu siiyey subxaana wa tacaala uu ku geliyey, markuu Ilaahay kheyrkiisa uu kordhiyo ama uu siyaadiyo ayaa la yidhaahdaa albaraka. Culamo kale waxay ku macneeyeen albaraka alziyaadatu wannamaa, waxay macnaheeda ay noqonaysaa kororka iyo siyaadada uu Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala shayada uu Ilaahay abuuray caza wajal. Oo barakada waxyaabo badan bay hoos ka timaadaa. Waxaa ka mid ah albarakatu fi risq, arsaaqada uu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay kuu siyaadiyo oo anfaceedu Ilaahay barbadiyo ayaa la yidhaahdaa albarakatu fi lmaal. Waxaa ka mid ah albarakatu fi lcumr, wa hiya ahamu anwaaci albaraka. Barakada noocyadeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kuu barakeeyo cumrigaaga. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kuu siyaadiyo inta aada nooshahay acmaashaada ee wanaagsan oo Ilaahay ku dhowaanaysa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah anwaacu albarakatu albarakatu fi lcilm, cilmiga iyo aqoonta uu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay kuu barakeenayo, uu kuu xasilinayo. Oo siduu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu ku siiyey siduu kuu xasilinayaa? Waa marka aad ku dhaqanto. Oo cilmiga Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacala waxaa lagaa rabaa markaad barato kadib inaad naftaada aad ku dabaqdo. Albarakatu fi lcilmi waxaa ka mid ah nashrihi bayna annaas, inaad cilmigaasi aad dadka dhexdeeda aad ku faafiso. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya fadliga uu leeyahay qofka Qur-aanka barta haddana bara: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa inagu khayrka badan, siduu rasuulkeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama idigu wanaagsan kiina Qur-aanka bartay haddana baraya. Taas waxaa la dhahaa albarakatu fi lcilm. Waxaa ka mid ah anwaacu albaraka albarakatu fi lawlaad. Awlaadada awlaadku arsaaqi Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, markuu Ilaahay ka dhigo caza wajal dad xaqa Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala, xaqa waalidkooda garanaya, xaqa bulshadooda garanaya, kuwa waalidkooda adeeco garanaya, xilligaas ayuu Ilaahay kugu barakeenaya awlaadaada. Hada qaydu min fayd min anwaaci albaraka. Intaasi waa noocyo ka mid ah noocyada barakada. Waxaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa biidnihi caza wajal sababaha keensata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakaadka kaaga qaado, walciyaadu billah. Oo waxaan ku jirnaa waqti oo ay dadka aada u cabaadayaan, ay u calaacalayaan, oo aad arkayso xataa dadka taajiriinta ah ee ganacsatada ah oo Ilaahay malaayiinka siiya ee doolarka cabanaya baad arkaysaa. Waa maxay sababtu? Waa nascu lbaraka. Dadkaasi waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakada ka qaaday maalkooda iyo xoolahooda, walciyaadu billah. Sababta koobaad oo aad naftaada aad ku soo jiidanayso baraka la'aanta waa kasratu lmacaasi, waa macsiyadda oo farabadata. Markaad noqoto qof macsiyadda sahaashada, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaada, waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiiya subxaanahu wa tacaala mar kasta ee sameeya, xilligaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyuu barakada kaa qaadaya. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay fi kitaabihi alcasiiz sababaha barakada lagu heli kara inay tahay taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, marka Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka ma garata magaalooyinka degan hadday Ilaahay ka baqan lahaayeen subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ay rumayn lahaayeen, Ilaahay barakooyinka samada.
Iyo dhulkaba Ilaahay waa u furi lahaa. Laakiin maxaa keensaday inuu Ilaahay barakada uu ka qaado? Wax kale maaha, waa macsiyat Illaahi subxaana wa tacaala. Waa markay ilaahooda ay caasiyeen, ay canaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u aabbe yeeli waayeen. Nabigeena waxaa laga haya calayhi asalaatu wasalaam fi lxadiidi asaxiix, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibu. Addoonka waxaa laga xaaraantimeeyaa ama waxaa loo diidaa arsaaqadda ayaa loo diidaa, rasuulku yidhi sala Allah alay wasalam, oo arsaaqad ma helo. Waa maxay sababtu? Bidanbi yusiibu. Markuu dembigii uu asiibo, dembigii uu galabsado, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka xaaraantimeeyaa arsaaqadda ayuu Ilaahay ka xaaraantimeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: walow istaqaamuu cala alطariiqati laasqaynaahum maa'an ghadaqa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka hadday ku toosanaan lahaayeen dariiqada saxda ah ee dariiqadu Ilaahay raali ka yahay subxaanahu wa tacaala, la asqaynaahum maan ghadaqa, biyo fara badan oo mahigaan ah ayaan ku waraabin lahayn, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo aayaddaasi waxay inoo tilmaamaysaa oo bijalaa arsaaqada badan inay ku xiran tahay hee taacati Illaahi tabaaraka wa tacaala, daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibnulqayim raximahullah isagoo ka warramaya macsiyadda iyo dhibta ay leedahay wuxuu yidhi: min cuquubati almacaasi annaha tamxaqu barakata alcumr. Macsiyadda dhibaatooyinkeeda iyo cuqubaheeda waxaa ka mid ah waxay masaxdaa ama waxay tirtirtaa cumriga barakadiisa ayay tirtiraysaa. Oo waxaad arkaysaa mararka qaar qof 60 jira, 70 jir ayaad arkaysaa, laakiin wax allaale wux uu naftiisa iyo ummaddiisa iyo bulshadiisa usoo kordhiyey aanan jirin. Sababta waa maxay? Waa kasratu lmacaasi. Macsiyadda badan ayaa keensatay inuu Ilaahay ku ilaabo subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi? Nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay waa ilaaween inta ay ifka joogeen, aakhirana Ilaahay waa ku ilaabaya subxaana wa tacaala. Inta aad ifka joogtidna haddaad macsiyadaasi aad ka go'i weydo, Ilaahay waa ku ilaabaya subxaana wa tacaala. Bal ma ahee, waxaad Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kuu sallidayaa nolol adag ayuu Ilaahay kugu sallidayaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay waxaa yidhi subxaana wa tacaala, qofka ka jeedsada dikrigayga iyo xuskayga, faina lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaanaysa nolol cidhiidhiya ayaa u sugnaanaysa. Lacag kasta iyo adduun kasta hadduu helo, raaxo dareemi maayo, waayo raaxadda waxay ku sugan tahay fi lqalb, fi litminaan wa fi taacati Illahi subxaana wa tacaala. Waxay ku sugan tahay ama laga helaa kolba qofka hadduu Ilaahaysa ku dhowaado subxaana wa tacala, uu ku xidhnaado. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: wamin cuquubati macaasi annaha tamxaqu barakata alcumr. Qofka waxay ka kaxaynaysaa barakada cumriga, wa barakata risqi, iyo barakada arsaaqadana Ilaahay waa kaaga kaxaynaya subxaana wa tacaala. Oo lacagta uu Ilaahay ama xoolaha Ilaahay ku siiyey kuguma filnaanayaan, walciyaadu billah. Iyo Ilaahay wuxuu kaaga kaxaynayaa barakata alcilmi, barakada cilmiga uu leeyahay Ilaahay uu kaaga kaxaynaya. Oo qaar badan baad arkaysa cilmiga aqoon badan way haystaan, laakiin cilmigaasi kama muuqato, walciyaadu billah. Dadka waxay u dhigayaan cilmigaasi, ama ha noqdo culuum diiniya ama culuum downiya, labada kay doona ha noqdeene, waxna kama muuqato, sababtoo ah waa Ilaahay baa ka saaray ama ka qaaday barakada. Sideedaba markaad camal aad samaynayso, haddaad rabto inuu Ilaahay kugu barakeeyo subxaanahu wa tacaala, waa inaad qabataa adoo Ilaahay ku raaligelinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad tahay macallin, cilmiga ama aqoonta aad dadka aad u dhigayso waa inaad Ilaahay u niyeysaa inaad Ilaahay ku dhowaato subxaanahu wa tacaala. Haddaad tahay askari, askarnimadaad waxaad ku niyeysaa sideeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku raaligelin lahayd. Haddaad dhakhtar aad tahay, dhakhtarnimadaada adoo shaqaysanaya waa inaad ku niyeysaa sida Ilaahay kugu raaligelin lahayd subxaanahu wa tacaala. Oo waxyaabaha keensata inuu Ilaahay camalkaaga iyo arsaaqadaada inuu Ilaahay barakeeyo oo kordhiyo, uu siyaadiyo. Oo waxaa ka mid ah albarakatu fi aaca, camalka laftarkeeda aad Ilaahay kusoo dhowaanaysa ee faraa'ida ama salaada iyo soonka iyo zakada, Dadka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala barakada ayuu ka qaaday, sababtoo ah daacadna kama aha, oo waxaa laga yaabaa camalka ay samaynayaan waxay u samaynayaan sida dadka iyo dadka kale ee bani aadanka ah in siday iska dhaadhiciyaan, walciyaadu billah. Wuxuu kusoo gabagabeeyey Ibnulqayim raximah llah: wabiljumlati annaha tamxaqu barakata addiini waaddunya. Wuxuu yidhi macsiyaddu waxay tirtirtaa ama masaxdaa barakada adduunyo iyo barakada diinta, labada ayay kaaga tirtiraysaa. Wamaa muxaqat albarakatu min alardi ila bilmacaasi. Wuxuuna raaciyey Ibnulqayim raximahullah, barakada dhulka lama tirtiro ama lagama qaado ilaa bilmacaasi. Waxaa lagu qaadaya waa macsiyad. Yani intaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, sababaha keensata ee lambar wanka ah keensata baraka la'aanta inay tahay macsiyat illaahi caza wajal, walciyaadu billah. Oo waxaynu la gudboon mar kasta inaan ka fogaano macsiyadda iyo xumaanaha, aan ka fogaano oon Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Ilaahay waxaa yidhi subxaana wa tacaala: fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Waxyaabaha keensanaysa almaxqu fi lbaraka alghishu fi lmucaamalaat. Qofka inuu had iyo jeeraalaba camalkiisa ay ku jiraan khiyaamo iyo qish, ama ha noqdaan dhinaca ganacsiga ama caafimaadka ama xagga farsamada ama xagga waxbarashada. Oo waxaad moodaa run ahaantii marka bulshada saas aan u fiirsanno, shaqooyinka ee caafimaadka gaar ahaan iyo waxbarashada iyo ganacsigaba inuu ku badaya waxa la yidhaahdo qishka iyo khiyaamada. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man ghashanaa falaysa mina. Qofka ina khiyaameeya kama mid ahaa muslimiinta ama kuma jiro xayndaamka dadka muslimiinta kuma jiro qofkaasi. Fa marka shaqadaada aad qabsanayso waa in si daacad ah oo xalaal miirnimadu ay ku jirto waa inaad samaysaa. Waxyaabaha barakada oo laga qaado waxaa ka mid ah arsaaqada aklu lmaali alxaraam. Qofka hadduu cuno xoolo xaaraan ah, xaaraantu haddaad cunto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga tirtiraya barakada, uu kaaga tirtiraya oo baraka la'aanta wejigaaga ayay kaaga muuqanaysaa, walciyaadu billaah. Haddaad mar walba aad caadaysato inaad cunto lacagta xaaraanta aad cunto, oo ay ka mid yihiin arriba, ribada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara: yamxaqu Allahu alriba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay wuxuu tirtiraa ribada, barakada iyuu Ilaahay kaga tirtiraa subxaana wa tacaala, oo mar raba Ilaahay ma siyaadiyo oo ma kordhiyo oo khayr ma garatay. Ilaahay subxaana wa tacala wax khayr le Ilaahay kama dhigo. Wa yurbi sadaqaat, sadaqaduna laakiin Ilaahay waa kordhiyaa ama waa siyaadiyaa. Nabigeena muxuu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam? Maa naqasat sadaqatun min maal. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrimo, saddex arrimood ayuu rasuulkeena ku dhaartay. Waxaa ka mid ah sadaqa aa bixisa ma nusqaanto, siduu rasuulkeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bal Ilaahay waa kordhiyaa waana siyaadiyaa. Waxyaabaha keensata inuu Ilaahay barakada arsaaqada ka qaado waxaa ka mid ah akhdu lmaalu nnaasi bigayri xaq. Dadka haddaad xoolahooda aad xaqdarro haddaad ka qaado. Oo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo u dardaarmaya saxaabiga qiimaha badnaa Xakiim ibni Xizaam, wuxuu yidhi: faman ya'khudu maalan bixaqihi yubaarak lahu fiih. Qofka hadduu maalka ama lacagta si xalaal ah oo sharciyeysan hadduu u helo, Ilaahay waa u barakeeyaa. Waman ya'khudu maalan bigayri xaqi, qofka hadduu qaato xoolo ama lacag aan xaqiisa ahayn, yani hadduu walaaladiisa muslimiinta uu boobo, famathaluhu wuxuu la tusaale yahay kamathali aladii ya'kulu walaa yashbac. Wuxuu la tusaale yahay qofka qof wax cunaya haddana aan dhargahayn, walciyaadu billah. Oo lacag kasta haddaa la siinay ma dhargayo, sababtoo ah lacagtuu qaadanaya wuxuu ku qaatay si xaqdarro ayuu u qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala barakadana waa ka qaaday. Waxyaabaha, walaalayaal, keensata maxqul baraka, waxyaabaha keensata in Ilaahay barakada maalka iyo xoolaha uu ka qaado waxaa ka mid ah alxirsu fii talabi ddunyaa. Qofka hadduu mar kasta ku dadaalo.
Siduu adduunyada uu u heli lahaa, ama xalaal ha u helo ama xaaraan ha u helo. Intaas waxaan ku filan xadiis ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Man kaanat iddunya hamma faraja shatata Allahu shamla." Qofka haddii hamigiisa uu noqdo adduun iyo sida adduun u ursan lahaa uu u heli lahaa, Ilaahay arrimihiisa wuu kala daadiyaa. Wa jacala faqrahu bayna caynayh. Ilaahay subxaana wa tacaala faqriga, Ilaahay faqri ayuu Ilaahay tusayaa subxaana wa tacaala, oo mar walba wuxuu noqonayaa qofkaasi qof faqri iyo bisaarad un saadaalinaya ayuu noqonayaa, oo si kasta Ilaahay hadduu xoolo siiyo kuma qancayo. Walam taatihi min addunya ila maa kutiba lahu. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si kasta qofkaasi hadduu ordo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, hadduu u cararo siduu arsaaqadu u heli lahaa, wuxuu Ilaahay siiyo unbuu heli lahaa, walciyaadu billah. Xadiiskaas waxaan ka faa'iidaynaa alxirsu fii talabi dunya. Qofka hadduu mar walba uu ku dadaalo ama ma garata hamigiisa ay noqoto hami dunya, inuu Ilaahay arsaaqada barakada uu ka qaadi doono. Xadiis kale nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Yaa Xakiimu, ina hada almaala khadiratun xulwatun." Maalkani waa maal cagaaran, waana maal macaan weeyaan, oo naf kasta waxay jeceshahay maalka iyo xoolaha ayay jeceshahay. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiih. Qofka hadduu maalkaas uu qaato isagoo ma garatay aan u hanqal taagin, Ilaahay waa u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Oo maalkaas hadduu helo si saxa, waddo saxa hadduu maro, Ilaahay maalkiisa waa u barakeenaya. Waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih. Balse hadduu maalkaas iyo xoolahaas u helo isagoo doonaya mar walba lacagta iyo maalka korsado, ay ka noqoto damac ay ka noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma barakeenayo. Kaaladii ya'kul walaa yashbac. Wuxuu noqonayaa mid wax cuna haddana aan dhargahayn, walciyaadu billah. Ma dharge ayuu ahaanaya weligiiba. Walyadu alculyaa khayru min alyad asuflaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku gabagabeeyey isagoo u dardaarmaya saxaabiga sharafta badnaa Xakiim ibnu Xisaam: gacanta sare ee wax bixisa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose ee wax dawarsata ama wax weydiisata. Gacanta wax bixisa Ilaahay waa u barakeeyaa, balse dadka ma garata dawarsanaya lacagta iyagoon lacagta u baahnayn, iyagoo ma garata ay shaqo ay ka noqotay, walciyaadu billaah, Ilaahay uu xoolahooda iyo lacagtooda Ilaahay subxana wa tacala barakada waa ka qaada. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa biidni caza wajal sababka ugu dambeeya ee ka mid ah sababaha uu Ilaahay qofka uu barakada ka qaado arsaaqada, albukhl. Waxaa ka mid ah dhabcaannimada ka mid ah ama bakhaylnimada, oo waxaa ku sugan Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam xadiis baa ka sugan oo ah: "Maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan." Maalin kasta ay dadka ay waabariistaan, addoommada ay waabariistaan, laba malag ayuu Ilaahay soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu axaduhumaa, labada malag midkood wuxuu odhanayaa: "Allaahuma Ilaahay, acti, waxaad siisaa, munfiqan khalafa, kii wax bixiyey, kii sadaqaystay, Ilaahay bedel sii oo bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dedeji." Wayaquulu alaakhar, malagka kale wuxuu odhanayaa: "Allaahuma Ilaahow, acti, waxaad siisaa, mumsikan khalafa, ka maalkiisa ka bakhaylay, ka khayrka ma garatay ka bakhaylayna Ilaahay subxana wa taala waxaad siisa talaf, waxaad ka baabi'isa, xoolihiisa ka baabi'i." Bal ka waran malaa'igdana Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu u abuuray lilcibaada, waa makhluuqaad u heelan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, uu ducadoodana Ilaahay waa aqbalaa caza wajal. Dadka munfiqiinta ah ee mutasadiqiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoo cad xadiiskan in Ilaahay u kordhinayo, u siyaadinayo, u barakaynayo arsaaqada, balse dadka bakhaylaynta ah Ilaahay subxaana wa tacaala barakada Ilaahay uu kaga xanibaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu cumrigeenna iyo arsaaqadeenna iyo ma garatay qoysaskeena iyo awlaadina inuu Ilaahay noo barakeeyo subxaana wa tacaala. Allahuma اغfir lana dunuubana wa israafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala. Qofka hadduu qaato xoolo ama lacag aan xaqiisa ahayn.
Yani hadduu walaaladiisa muslimiinta uu boobo, famathaluhu wuxuu la tusaale yahay kamathali aladii ya'kul walaa yashbac. Wuxuu la tusaale yahay qofka qof wax cunaya haddana aan dhargahayn, walciyaadu billah. Oo lacag kasta haddaa la siinay ma dhargayo, sababtoo ah lacagtuu qaadanayo wuxuu ku qaatay si xaqdarro ayuu u qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala barakadana waa ka qaaday. Waxyaabaha, walaalayaal, keensata maxqul baraka, waxyaabaha keensata in Ilaahay barakada maalka iyo xoolaha uu ka qaado waxaa ka mid ah alxirsu fii talabi ddunyaa. Qofka hadduu mar kasta ku dadaalo siduu adduunyada uu u heli lahaa, ama xalaal ha u helo ama xaaraan ha u helo. Intaas waxaan ku filan xadiis ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: man kaanat iddunyaa hamma faraja shatata Allahu shamla. Qofka haddii hamigiisa uu noqdo adduun iyo sida adduun u ursan lahaa uu u heli lahaa, Ilaahay arrimihiisa uu kala daadiyaa. Wa jacala faqrahu bayna caynay. Ilaahay subxaana wa tacaala faqriga il faqri ayuu Ilaahay tusayaa subxaana wa tacaala, oo mar walba wuxuu noqonayaa qofkaasi qof faqri iyo bisaarad un saadaalinaya ayuu noqonayaa, oo si kasta Ilaahay hadduu xoolo siiyo kuma qancayo. Walam taatihi min addunya ila maa kutiba lahu. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si kasta qofkaasi hadduu ordo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, hadduu u cararo siduu arsaaqada uu heli lahaa, wuxuu Ilaahay siiyo unbuu heli lahaa, walciyaadu billah. Xadiiskaas waxaan ka faa'iidaynaa alxirsu fii talabi dunya. Qofka hadduu mar walba uu ku dadaalo ama ma garata hamigiisa ay noqoto hami dunya, inuu Ilaahay arsaaqada barakada uu ka qaadi doono. Xadiis kale nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yaa Xakiimu, ina hada almaala khadiratun xulwatun. Maalkani waa maal cagaaran, waana maal macaan weeyaan, oo naf kasta waxay jeceshahay maalka iyo xoolaha ayay jeceshahay. Faman akhadahu bisakhaawati nafsin buurika lahu fiih. Qofka hadduu maalkaas uu qaato isagoo ma garatay aan u hanqal taagin, Ilaahay waa u barakeeya subxaanahu wa tacaala. Oo maalkaas hadduu helo si saxa, waddo saxa hadduu maro, Ilaahay maalkiisa waa u barakeenaya. Waman akhadahu biishraafi nafsin lam yubaarak lahu fiih. Balse hadduu maalkaas iyo xoolahaas u helo isagoo doonaya mar walba lacagta iyo maalka korsado, ay ka noqoto damac ay ka noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma barakeenayo. Kaaladii ya'kul walaa yashbac. Wuxuu noqonayaa mid wax cuna haddana aan dhargahayn, walciyaadu billah. Ma dharge ayuu ahaanaya weligiiba. Walyadu alculyaa khayru min alyad asufla. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku gabagabeeyey isagoo u dardaarmaya saxaabiga sharafta badnaa Xakiim ibnu Xisaam: gacanta sare ee wax bixisa waxay ka khayr badan tahay gacanta hoose ee wax dawarsata ama wax weydiisata. Gacanta wax bixisa Ilaahay waa u barakeeyaa, balse dadka ma garata dawarsanaya lacagta iyagoon lacagta u baahnayn, iyagoo ma garata ay shaqo ay ka noqotay, walciyaadu billaah, Ilaahay uu xoolahooda iyo lacagtooda Ilaahay subxana wa tacala barakada waa ka qaada. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa biidni caza wajal sababka ugu dambeeya ee ka mid ah sababaha uu Ilaahay qofka uu barakada ka qaado arsaaqada, albukhl. Waxaa ka mid ah dhabcaannimada ka mid ah ama bakhaylnimada. Oo waxaa ku sugan Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam xadiis baa ka sugan oo ah: maa min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Maalin kasta ay dadka ay waabariistaan, addoommada ay waabariistaan, laba malag ayuu Ilaahay soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu axaduhumaa, labada malag midkood wuxuu odhanayaa: Allaahuma Ilaahay, acti waxaad siisaa munfiqan khalafa, kii wax bixiyey, kii sadaqaystay, Ilaahay bedel sii oo bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dedeji. Wayaquulu alaakhar, malagka kale wuxuu odhanayaa: Allaahuma Ilaahow, acti waxaad siisaa mumsikan khalafa, ka maalkiisa ka bakhaylay, ka khayrka ma garatay ka bakhaylayna Ilaahay subxaana wa taala waxaad siisa talaf, waxaad ka baabi'isa xoolihiisa ka baabi'i. Bal ka waran.
Malaa'igtana Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu u abuuray lilcibaada, waa makhluuqaad u heelan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Uu ducadoodana Ilaahay waa aqbala caza wajal. Dadka munfiqiinta ah ee mutasadiqiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa inoo cad xadiiskan in Ilaahay u kordhinayo, u siyaadinayo, u barakaynayo arsaaqada, balse dadka bakhaylaynta ah Ilaahay subxaana wa tacaala barakada Ilaahay wuu kaga xanibaa.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.